Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku nool yahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga, laakiin ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa samaynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays le uga jiraa oo iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor, sanooyin ka hor hoteeladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara male. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brograam ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa daba meerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay, suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adigu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna waa kuu jawaabaynaa. Intaas asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo. Waxaa weeye waxaas nin seedigeenaha maanta yimid Xamar, labada kontarool baa dhufays le uga jiraa oo iska yiri. Hadduu yimid xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor, sanooyin ka hor hoteeladay taleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara male. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu brograam ku qabsaday. Labada kontarool baa la fadhiyaa, xataa weli magaalada gudaha uma gelin. Aadan Yabaalba iyo waxaa la isku haystaa Xarardheere iyo dhul Ilaahay baa la isku haysta. Wuu og yahay ninkan, deegaankan wuu yaqaana, meesha la isku haysto waa yaqaana. Hadday Xasan Sheikh ay tahay inuu mucaarado madaxweynaha, siyaabo kale loo mucaaradi karaa, laakiin dadkan markii la maaweelin jiray, markii beenta loo sheegi jiray, nin intuu iska yimaado boorso wata, hadda kahor baa boorso wata nin kale inta iska yimaado, waxaa rabtid isku sheega, annaguna aan kaa daba meerino, waa dhammaatay. Odayga ku dheeraan mayo, waa seedigan, intaas asaguna ha ku ekeeyo meel dambe. Laakiin haddaad hadashay maxaa laygu jawaabay, suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adigu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aada cayaar ka dhigtid oo aysan qiimo kuula fadhin wiilka Aadan Yabaal ku dhimanaya, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka Ceeldheer dhufayska uga jira, oo aysan qiimo kuugu fadhin midka halkaa inta ka dhaqaaqay 3 sano ka hor tegay Xarar Dheere maanta dhufayska ugu jira, haddii aad inkirtid, annaguna waa inkiraynaa, waa ku inkiraynaa, annaguna Waa kuu jawaabaynaa intaas. Asagana waa qasab ciddii soo faragelisa amniga in wax la yidhaahdo, qofku raba ha ahaado. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaban u jawaabi jirna. Ma ahan hadda qabiil nagama ahan ama hebel iyo hebel nagama ahan. Ninkii amniga siyaasadeeya waa loo jawaabaya. Waxaana ka rabnaa maanta, waxaan ka rabnay ra-iisul wasaaraheena hore inuu yidhaahdo safka hore aan istaagaya, ciidamadan dul ag istaagaya. Maanta inuu Shabaab inta noo soo horkaco yidhaahdo labada kontarool baan keenaya, wallahi kamaana filayn. Waxaan ku soo gunaanadayaa ficil aan ka dambaysiino.